Gabadhay, ma ogolaan lahayd in ninkaagu uu naag kale kula guursado? Dhegayso gabadhan.
Markuu ninkii gabadh markaa kula guursado, dee dhaawac jir ahaan, maskaxiyan, qalbiga inta wuu kusoo gaarayaa. Markaan dil baan ka xigaa ninku inuu la guursado.
Gabadhan waxa ay leedahay ninkaygu inuu ila guursado dil baan ka xigaa. Waa sida gabdho badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Haddii ninkaygu uu ila guursado, waxay leedahay, dil ayaanba ka xigaaba. Bismillahi raxmaan. Bal tanna aan dhegaysano.
Anigu waan ogolahay in layla guursado marka aan guursado lacala, laakiin anigu nafsad ahaanteyda ma jecli gabadh la qabo inaan ninkeeda ugu tago. Sababta.
Aad iyo aad. Tanina waxay leedahay waan ogolahay in layla guursado. Waa laba fikir oo aad u kala fog. Midna waxay leedahay dil ayaanba ka xigaaba, ama iyadu ha isdisho ama qof kale ha dile, dil ayaan ka xigaabay taagan tahay in layla guursado. Midna way ogolaato, waxay leedahay waa caadi, waan ogolahay haddii ninkaygu ila guursanayo, laakiin naag kale nin qaba ka daba guursamaayo. Aad iyo aad. Su-aashan marka hore waxaan weydiinayaa dumarka ama hablaha. Gabaray, adigu ma ogolaan lahayd haddii ninkaagu uu ku yidhaahdo waan kula guursanayaa? Haddii aad ogoshahay oo aad leedahay waa ogolahay hayla guursado, sababta noo sheeg aad ku ogolaatay. Haddii aad diiday ood leedahay ma ogolina, sababta noo sheeg. Okay, ragga, ragow, adinka gabdhaha teed ka dooran lahaydeen, mid ogol inaad la guursato iyo mid aan ogolayn inaad la guursato? Oo hadhowtii haddii aad la guursato buuq kugu soo shidaysa, ilmaha kuu tuuraysa, furiin kaa dalbanaysa, waxaasoo dhan, tee dalban lahayd labada? Okay, raggana su-aashaas baa u taalla, gabdhahana su-aashaas baa u taalla. Kaymow hagaag. Inta aanan gudagelin, ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al-Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran. Hablaha usoo laabo. Waxaan aragnaa badanaa hablo badan oo Soomaaliyeed oo shan caruur ah haysta oo la qabo. Shan bay haystaan ama ka badan bay haystaan ama ka yar. Marka ninku uu la guursado, waxay 100% ku dadaashaa in ninkaasi uu furo, oo waxay leedahay haddaad naag kala guursata, naagtaas ku ekow, iska kay fur. Iyada ayay xaggeeda caqabadu ka timaadaa badanana. Waxaan aragnaa oo dhacda in uu furo haddii xal loo waayo oo uu yidhaahdo waa ku furay, nabadgelyo. Markii uu furay kadib, gabadhaas maxay doontay? Maxay raadinaysay? Ma waxay raadinaysay nin aan naa qabin oo aan la guursanayn? Haa, saas bay rabtay. Laakiin badanaa sidaasi ma dhacdo. Waxaa badanaa dhacda gabadhaas, maadaama ay garoob tahay, ilmo dhowrana ay wadato, in uusan usoo bareerin wiil yar oo aan weli guursan. Laakiin waxaa kaansada ama soo damaaciya ragga waaweyn oo saddexda, labada iyo halka qaba ayaa soo damaaciya. Waxaanay u badan tahay inay guursato nin naag qaba. Waxay kasoo tagtay, ogaaw, nin iyada qabay oo naag kale la guursaday, waxayna guursatay nin naag qaba. Bal waayahay, isqabadsiiya labada nin. Kan dambe suu ku fiicnaadad u qaadatay, kii horena aad u diid? Waa su-aal meesha taalla. Haa, maxaa yeelay adoo dhowr caruura wata oo garoob ah, ma jira nin kaa yeelaya ee guurso, naagna hayla guursan. Haddaad naag qabtana ku yeelima, waad ajarme, adiga ajarmaya, soo maaha? Haddaad shan wadata, anigana shan kalaan yeelanaa buu ku leeyahay, ama shan kalaan wataa ugu qaado. Ugu dambaysna waad yeeshaan. Marka labadii nin maxay u kala duwan yihiin? Kaagii hore maxaad ula joogi weysay, kanse maxaad u raacdo? Iyaduna waa su-aal kale. Haddaba waxay ku fiican tahay gabadhu hadduu ninku uu yidhahdo naag kalean kula guursanaya, si xeel dheer inay u fakerto oo ay maslaxada ogolaato. Sidaas buu ku fiican tahay. Ninkan afar baa Ilaahay u baneeyey, afartaa naagood buu rabaa. Haddii uu rabo kama celi kartid. Haddii aad istiraad ka celi, caqabad waxaa imaanaysa aad iskula dhacdaan, ku kala tagtaan oo la xallin karin. Ilmihii waa dayacmayaan, adigii sibaad u dayacmaysaa, isagii sibaa u dayacmay, war wixii oo dhan baa isku hallaabaya. Marka waxaa waaye, haddiiba arrintan ay kugu timaado, si xeel dheer u fakar inta aadan degdegin. Adoo dhowr carruura wata ayaad u tegi doontaa nin kale, ilmihiina aad u geen doontaa. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir.